Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad tubta sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegayste, waxaan aad ugu faraxsanahay inaad nagu soo biirto xalqada maanta ee Sahanka Nolosha. Waxaana la soo gaaray guntii iyo gabagabadii qaybteennii rawaayadda. Ka dhegayso hadda si aad u ogaatid in Abshir uu aadi doono howlgalka burcadbadeednimo, in Hibo loo gurman doono iyo in kale, in Mooga uu adduunyada ku sii nagaadi doono, iyadoo aan ognahay in Cabdinuur uu xalqadii la soo dhaafay soo karaystay gacan ku-dhiiglayaal khaarijiya. Kuwaas iyo kuwo kale oo xiise leh kala soco riwaayaddeeni Sahanka Nolosha. Ku raaxayso.
Abshir, maxaad la madluunsan tahay hooyo maanta?
Waxba ma ahan hooyo.
Caadi ilama tihid Abshirow. Xaalkaagu waa sidee hooyo?
Waa fiicanahay hooyo.
Waan ogahay inaad la murugaysan tahay lacagtii iskuulka, laakiin maanta xal ayaan helay Abshir. Ha warwarin hooyo. Haye dheh Abshirow.
Haye hooyo, waa yahay.
Xoogaa mushaali ah shubo oo cab hooyo, iska dhaaf kurbada iyo murugada ku haysa.
Aniga xataa waan kaa tegayaa Nimco. Waxaan u socdaa meel aan ka soo noqonayo. Mar dhow labadeennaba iskuulka ayaan ku soo laaban doonaa, insha Allah.
Haa, hooyo ayaaba sidaas tiri haddaati.
Haa, xataa haddii ay soo weydo xal waa caadi. 2 sano ee soo socota lacagta iskuulka kama walwali doono, insha Allah.
Oo sidee ku ogaatay?
Aniga ha iga walwalin Nimco. Wax kastaba khayr ayay noqon doonaan. Waan baxayaa, nabadee abbaayo.
Ma ku raaci karaa aboowe?
Maya, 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 maya. Meeshaas gabdhaha laguma talagelin Nimco.
Abshir, waa xagee meesha aad u socoto?
Meel muhiim ma ahan xagga. Khayr ayay noqonaysaa. Macsalaama abbaayo.
Arrintani la yaab ayay leedahay. Waayo qofka doonaya inuu dhibaateeyo Hibo.
Waxbaa ile arrintan waxaa ka dambeeya madaxa burcadbadeedda.
Oo maxaad ku tiri sidaas?
Rag ayuu igu soo dalbaday si ay igu digaan markii aan diiday inuu ka qayb galo tababarka ciidanka ilaalada xeebaha. Waxba ima yeelin, laakiin wuu ii digey.
Xasan, maxaad mar hore u sheegi weyda hadday sidaasi jirto?
Waxaan sugayey inta Hibo ay ka soo laabanayso. Waxaan islahaa waxaa laga yaabaa inay ka yara nasanayso nolosha dhibka badan, laakiin sidan waa xad dhaaf.
Waxaan u tegayaa booliska si ay u soo raadiyaan madaxa burcadbadeedda. Wuxuu noo sheegi doonaa meesha ay Hibo joogto. Haddii uu diidana waa in la xabisaa.
Mahadsanid, guddoomiye.
Hibo waa gabar fiican. Waxay qurbaha uga soo laabatay in ay dib u dhisto bulshada daaqsan. Ma aha in ay waxaasi ku dhacaan gabadha. Annaga ka dawlad ahaan waxaa nala ka doonayaa inaan difaacno haweenkeenna.
Helow, shaqadii ma qabatay? Ma ii haysaa madaxii Mooge?
Waryaa, haddii aad daqiiqad kasta isoo wicaysid, sideen shaqadan ku qabanayaa? Cabdinuur, jooji shaqada aad igu daba joogto. Adigu ma ku faraxdaa marka guddoomiyaha gobolka uu daqiiqad kasta ku soo waco oo ku weydiiyo inaad shaqada dhammaysay iyo in kale?
Marka meesha ay marba wax marayaan ila soo socodsii haddii aadan rabin inaan mar kasta ku soo waco.
Mooge weli guriga ayuu ku jiraa. Waxaan raacaynaa markuu gurigiisa ka soo baxo, kadibna markaan meel quman ku helno ayaan dilaynaa.
Oo haddii uu guriga ka soo bixi waayana, ha i dhihin qorshuhu wuu hirgelayaa haddii uu guriga ka soo baxo uun.
Haa, waaba sidaas. Ima siinaysid lacag u qalanto inaan ku hor dilo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Marka waa inaan sugnaa ilaa inta uu ka soo baxayo guriga.
Waa yahay, ha hilmaamin inaan madaxiisa kaa rabo. Wuu ogaan doonaa inaan afaarahayga la soo gelin.
Waad ku mahadsan tahay inaad Hibo ila raadiso.
Dhib ma laha Daahir. Hibo waa walaashay oo kale, adiguna walaalkay oo kale ayaa tahay. Marka labadiinnaba waan idiin welwelsanahay.
Run ahaantii ma aqaan meel aan ka raadiyo. Waxaan ka soo raadiyey isbitaalladoo dhan. Maqaayadaha xitaa waan ka raadiyey. Lama helin ilaa hadda.
Waan ogahay Daahir, laakiin aan soconno oo aan dadka aan weydiinno, ha niyad jabin.
Ma ka soo fiirin karnaa xarunta madaxa burcadbadeedda?
Fikirkaasi lama fiicina. Waa inaan sugnaa guddoomiyaha gobolka si uu inoo siiyo askarna geysa meeshaas.
Waad og tahay sida uu khatar badan yahay madaxa burcadbadeeddu, isaga iyo tuugadiisuba.
Xilligan waxaan xeerinaya ma jirto, nafteeda halis waa u gelin karaa Hibo hadday ku badbaadayso.
Daahir Sheekh Roble, waan ogahay inuu jacaylku hayo. Aniguba sidoo kale waan u samayn lahaa Xaawakiin sidaas. Laakiin noloshaada ayaan u baahannahay. Hibo inaad la noolaatid ayay rabtaa.
Ma aqaan waxaan sameeyo.
Khayr ayay noqonaysaa Daahir, way hagaagi doontaa insha Allah.
Runtii waan ka xumahay Hibo in la waayo, anigoo u sheegi rabay khaladkii aan u geystay. Xaqiiqdii waan jeclahay gabadha, khalad weyna waan ka galay.
Waad heli doontaa fursad kale oo aad waxaan oo dhan aad ugu sheegtid. Waan hubaa inaan heli doonno.
Maadaama aan raaligelin ka hadlayno, waxaan kaa raaligelinayaa xiriirkii idinka dhexeeya adigii Xaabakiin ee darteeda u burburay. Waan hubaa haddii aan tahriibi lahayn inaad labadiin isku soo laaban lahaydeen.
Nolosha wax kasta waa laga sii socdaa Daahir. Wixii la soo dhaafay dheg jalq ha u siinin.
Si kedis ah ayaad u tiri hadalkaas Dirir. Ma qof kale ayaa noloshaada ku soo biiray? Ma gabar kale ayaad heshay?
Daahir, inkastoo aan Xaawakiin saa'id aan u jeclahay, haddana cimrigayga inta ka dhiman ma sugi karo Xaawakiin. Nolosha qof kale oo ugu heliya ayaan u baahanahay.
Waan ku dareemayaa saaxiib.
Siday doontaba ahaatee, yaana nafteeda ka hor dhicin. Qof ayaa jira laakiin weli dhankeeda tallaabo uma qaadin. Balse yaa okee, waxaan u socdaa arooska Cali iyo Maryam. Gabadhana halkaasi ayay imaanaysaa. Yaa okee, aniga iyo iyada waxaana dhex mari doona marka ay timaado arooska.
Diyaar weeye saaxiib. Waxaad ka faa'iidaysanaysaa qof kale arooskiisa. Waxaad adigana qorshe u degaysaa arooskaaga.
Bal ina keen dadka maqaayadda jooga aan weydiino inay Hibo arkeen iyo in kale.
Sidee tahay Aamina?
Macallimad Bilan, waan ka xumahay inaan guriga iska imaado, weliba iyadoo arooskii walaashaa saacado kooban ay ka dhiman yihiin.
Haye, waan ogahay. Annagoo dhan waan ku faraxsannahay meherka iyo arooska. Xalay guriga lagama seexan farxad darteed. Ka waran reerka? Abshir iyo Nimco ka waran?
Waan wada fiicannahay, carruurtu way fiican yihiin. Runtii been ayaan sheegay, xaalku ma fiicna. Waxaan ka warwarsanahay wiilkayga Abshir. Ma og tahay horaa waxaa loo yidhi shaydaanka firaaqada dadka ayuu ka faa'iidaystaa macallimad.
Abbaayo qaali, maxaa ku dhacay wiilka?
Waxba kuma dhicin weli, laakiin si aan dhibsado ayuu u dhaqmayaa Abshir. Maalmahan dambe waxay u eg tahay inuu wax iga qarinayo. Wiilkayga Ilaahay ayaa maskax ku deeqay, laakiin aniga ayaa dayacay oo aanan iskuulka keenin.
Waan ku fahmayaa Aamina, laakiin iskuulku wuxuu u baahan yahay qarash lagu maamulo. Waalidiin badan ayaa weli lacag bixin oo way adag tahay in iskuulku uu sii shaqeeyo.
Macallimad Bilaney, waan ku baryayaa, Abshir iyo Nimco iga damiino, aniga ayaa lacag mar dhow keeni doonee.
Waan jeclaan lahaa inaan sidaas sameeyo Aamina, laakiin arrintaas dhibaato ayaa iga soo gaari doonta oo waxaan isku dhici doonaa maamulka iskuulka.
Laakiin adiga ayaa maamul ku-xigeen ah. Waan hubaa inaad awood u leedahay arrinkaas. Biliis i aqbal macallimad.
Waan leeyahay, laakiin waxaan warbixinta siiyaa oo aan ka amar qaataa guddiga iskuulka. Marka macquul ma aha.
Marka wax aad qaban kartid macallin ma jirto miyaa? Ma intaan iska fadhiista ayaan fiirsadaa wiilkayga oo dembi ku dhacayo iyo wax kasta uu madaxa ka maago inuu sameeyo, ma midaas keliya ii furan? Allah.
Sidaan yeel, berrito iskuulka keen oo soo qaad waxa ugu yar ee aa awoodid, wuxuu doonaba ha ahaadee. Anigaa kiiskaaga u bandhigi doono guddiga iskuulka.
Waad mahadsan tahay, aad ayaad u mahadsan tahay macalliman Bilaney. Waa inoo berri, waan soo dadaalaya, waan iman.
Adigaa mudan. Waxaan filayaa inaan idinkoo dhan idinku arki doono arooska maanta. Soo ma imaanaysaan?
Dabcan haa, kama maqnaan karno. Kalkaalisa Maryam waa saaxiibtan qaali ah.
Waa inoo iyo hadhow marka. Nabaday.
Insha Allah halkaasaan isku arkaynaa.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waan rumaysan la'ahay in qoysku i qayaano.
Maama Cali, ma jirto qof ku khayaanay ama horay kuu khayaanay, iska ilow taas.
Arooska ayaaba qayaano ah.
Oo kaalay, waxaadan ogeyn ama aan raadal ka ahayn khayaanaad u aragtaa miya?
Adiga maxaad khiyaano ka taqaanaa Baaba Cali? Aniga waayo qofka caloosha ku soo qaaday cunugaas Cali ah. Caloosheeda ayaan 9 bilood ku siday.
Naga dhaaf oo caadi iska dhig.
Waa 9 bilood oo idil oo aan jiif iyo joog diiday. Mar kastana caloosheyda ayuu laadayay. Cuntadii iyo kaalshiyamka lafahayga ayuu cunayay 9 bilood oo idil.
Alla ayaa sidaas qoray.
Marnaba isma dhihin wiilka aan caloosheyda ku soo qaaday oon jirkayga ku quudinaya ayaa niyadda kaa jibin doona.
Maama Cali, inaad wax buunbuuniso unbaad jeceshahay. Haddii uu wiilkaada guursanayo gabar aadan raalli ka ahayn, micnaheeda ma ahan inuu adiga niyadda kaa jibinayo, inaad u dhigtana ma ahan.
Marka maxay macno ka tahay? Ii sharaxoo iigu sheeg sidii ilmo yar, sababtoo ah ani ma fahmi karo waxa dhacaya.
Maama Cali, waxaa kuu fiican inaad durbe niyaddaada u sheegto in meherkii arooskaba dhacayaan mar dhow, si niyaddaada kuugu wanaagsanaato. Wax ka ceeb badan ma jirto in wiilkaada maanta oo kale aad ka qasid. Waxaan kaaga fadhiyaa farxad iyo dhoolla caddeen inaad ku raaxaysato arooska wiilkeenna. Maanta waa meherkii iyo arooskii wiilkeenna.
Dhoola caddee ah, dabcan waan dhoola caddayn doonaa, iyadoo weliba uu qalbigayga holcaya. Riyuhuba ilkaha ay caddeeyaan iyagoo la gowracaya. Marka aniga xaaladeyda maanta waa saas, ilkahaygoo dhan bannaanka ayaan soo dhigayaa, laakiin qalbigayga dhaawac xun ayaan ka dareemayaa.
Haa, tan adiga ayaa iska leh, Xaawakiin.
Waaw, maasha Allah, waa silsilad dahaba oo aad u qurux badan Mooge. Mahadsanid, waa qaali ayaan u malaynayaa. Waxaan islahaa ganacsigiisa hoos buu u sii socdaaye, see wax u jiraan Mooge?
Adigu iska dhaaf ganacsiga hoos u socda iyo hawshiisa, adigu ku raaxayso hadiyaddanaan kuu keenay.
Mahadsanid, waxaan u xihan doonaa arooska kalkaalisa Maryan iyo Duuliye Cali ee maanta dhacaya. Adigu ma imaanaysaa arooska? Annagoo dhan waana lagu casuumay.
Maya, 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 wax ka fiican in aan tago aroos ay qabiilo isku dullaysanayaan ayaan hayaa oo aan ku mashquulsanahay, laakiin labadaasi waxa ay baalmareen xeerarkii qabiilka oo ma raba in aan joogo aroos lasoo habaaraya anigu.
Naga dhaaf Mooge, ha idhihin waxaas khuraafaadka ah ayaan aaminsanahay.
Khuraafaad ah ma aha khuraafaad ee waa xaqiiq. Waa yahay, waan sii baxayaa, hadhow ayaan is arkaynaa.
Haye, waa yahay, nabaday.
Baba Suhayb, abo, maca salaama abo. Suhayb, baba, abo, abo, maca salaama abo. Haye dhe. Haye Aamina, sidee tahay?
Fiican Mooge. Naaxaawakiiney, maxaad ninkaaga siisay maanta? Weligay ma arag Mooge oo sidan u faraxsan saaxiibey.
Aniguba kula mid ayaan ahay Aamina, sida aad ula yaaban tahay ayaan aniguba ula yaabanahay. Xataa wuxuu ii keenay silsilad dahab ah.
Maasha Allah, wallaahi waa dahab aan caadi ahayn yaah.
Haa, waan ogahay inay dahab tahay.
Aniguna waa ikan saaxiib oo farxadda ayaan kaa qasayaa dhibka i haysta owgii saaxiibey.
Waxaas waa iska caadi saaxiibay. Waan ku taageerayaa. Markii uu Mooge ii sheegay inuu ganacsigiisa soo fiicnaaday, waxaan go'aansaday inaan ayuutada ku siiyo berrito. Ayuutada ayaa ii soo go'ayse.
Ilaahay baa mahadda iskale saaxiibtay qaaliyey. Murugo ayaa i haysay maanta, aad ayaan u murugaysnaa anigu.
Ha murugoonin Aaminaay. Aniga ayaa dumarka ayuutada u sheegaya inaad gacantayda qaadan doontid berri.
Mahadsanid saaxiibtayda qaaliga ahaydey. Waxaan u baahanahay in uu Abshir ku laabto iskuulka. Haddii uu ku laaban waayo, dhib ayuu faraha la geli doonaa saaxiibteeye.
Way fiican tahay oo insha Allah berrito ayuu ku laaban doonaa.
Bal aan warka fiican la soo wadaaga Abshir. Mahadsanid saaxiibtayda qaaliga ahayday. Arooska ayaa inoo ballan ah yaa.
Sidiisaba Daahir yaah dhibta ayuu jecel yahay. Hadda wuxuu u waalanayaa gabadhii Hibe ahayd maqnaashaheeda.
Kuma fahmi anigu Ceebla, oo ma rabtid miyaa inuu wiilkaagu ka murugoodo gabadha uu jecel yahay ee la la'yahay ilaa iyo hadda? Maxay tahay dhibaatada ay kugu haysaa? Qofka wuxuu jecel yahay waa ka murugooda, waana wax jiro weeye oo aadanaha ku abuuran.
Waxa keliya ee aan leeyahay waa haddii uu nolol caadi ah ku noolaan lahaa sideennoo kale ayuu isagana u faraxsanaan lahaa. Laakiin ma yeeline, inta baxay buu tahriib khatar badan galay. Kadibna halkii uu noqon lahaa qof sharaf leh ayuu haddana fannaan noqday. Haddana wuxuuba la tacsiyaysan yahay gabar fallaaga ah oo qarriban.
Ceebla, Alla ka baq, sabab la'aan ayaa dadka xukumaysaa.
Xaaji, Xaqiiqda un baan ka hadlayaa anigu. Sidaan wax u arka ayaan u sheegayaa. Waxay u eg tahay Daahir inuu dhibta lugihiisa ku doonto halkii uu ka carari lahaa. Aniga reerkayga dhiigga noocaas ah kuma jiro. Sheekh, ma reerkiinna ayuu ka keenay? Dadkiinnu dhibta ma lugahooda ayay ku doontaan?
Anigu maba aqaano meesha ay sheekadan u socoto Ceebla ee arooska misku diyaarisay.
Taasaaba karaahiye kala ah iyana. Laba qabiil oo aan loogu talagelin inay isguursadaan ayaa isguursanaya. Hiba ma ahayn inay noqoto ciidanka ilaalada badda. Intay ka madax adeegtay yaah ayay aayaheeda tijaabisay. Maxaa ka socda Daaqsan? Annagu waan yaabnaye.
Waan baxaya anigu Ceebla, arooska ayaan aadayaa.
Isug, aniguba waan ku raacayaaye.
Isoo raac, laakiin Ceebla, hadalkaaga ha igu xiijin aniga.
Xaaji, waxaan isku guursannayba sow sidaas ma ahayn inaynu helno qof aan la hadalno habeen iyo maalin. Weli sheekooyin kale ayaan kuu hayaa. Marka waxaa kuu roon inaad dhegahaaga furtid.
Wuu baxay maxaad ka wadaa? Oo xaggee buu u baxay, Nimcooy?
Ma aqaano hooyo, waan baxayaa uun buu dhahay.
Waxaan soo helay lacagtii iskuulka oo labadiinna berrito ayaad iskuulka aadi doontaan haddii Ilaahay idmo, Nimco.
Waayahay, mahadsanid hooyo.
Ee xagguu jiraa walaalkaa? Wax inay qaldan yihiin ayaan, Nimcoy, dareemayaa aniga. Alla Rabbiyow noo sahal amuuraha. Joofle, Joofle, nolosha wax ka beddel yaaqey ah.
Maxaa jira naag yahay waalan? Maxay tahay qayladan aalsaydan hore ah?
Alasay ah, horta ma og tahay inta saacay tahay? Qorraxdii mar hore ayay soo baxday. Dadkii shaqaynaya qada ayay isku diyaarinayaan. Tusaale noocee ah ayaad u tahay carruurtaada, Jooflow, oo maxay kaaga dayan doonaan?
Kurbada ila dhaaf naag yahay. Adiga ayaa kurbo ku haysaa, markaasaa waxaa rabtaa anigana inaad kurbo igu beertid.
Waa yahay, wax reerkaaga ku saabsan oo ku dhibaya maba jiraan, sow ma ahan, Joofle? Abshir waa la la'yahay. Waxaa laga yaabaa inuu koox dembiilayaal ah raacay, laakiin adiga dhib kuguma hayso, soo ma ahan? Oo waad iska hurudaa. Goormaad rabtaa inaad hurdada ka kacdid? Allah, waa aniga waa rafaaday.
Waxaan kacayaa marka la gaaro wakhtiga arooskaasi si aan uga socono cunto macaan badan.
Saaxiib, haddii qorshahaagu sidaas yahay, waad soo daahday. Mar hore ayaa cuntadii arooska lagu kala tegey. Ha ii hurda weynaan aniga.
Waxay ahayd inaad mar hore i kicisid, naag yahay.
Ma dhici karto inaan Abshir ka warwaro, adiga iyo calooshaada ka warwaro. Abshir waa ilmo yar. Nimco, ina keen. Aan aadna arooskaas. Waxaa laga yaabaa inuu Abshir nooga horreeyo hooyo. Ina keen, naga soo wad odaygan.
Waayahay, wax kasta oo aan howlgalka burcadbadeednimo uga baahannahay waan haysannaa.
Mudane, oo adigana ma raacaysid miyaa?
Maya, maya. Anigu waa inaan halkan ku haraa oo aan sidii madaxdii oo kale u dhaqmaa, si haddii ay wax dhacaan aan halkan idinku joogo oo aan idinku caawiyo.
Haddii ay wax dhacaan, oo maxaa dhacaya?
Waxba, waxaan ka wadaa haddii doonta yar ay idinla jabto, si aan mid kale idinkugu keeno. Waxba kugu dhici maayaan Abshir, oo Shakra ayaa idinka mas'uul ah oo idin caawin doona.
Haa, isdeji.
Waayahay, waan baxayaa oo waa soo ducaysanayaa, kadibna hal mar ayaan iswada raacaynaa.
Waa fikir fiican. 5 daqiiqo ayaad haysataan, dhalinyaro.
Hibo, Hibo.
Abshir.
Waxaan kuugu imid inaan ku badbaadiyo.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Abshir, weligay kuma hilmaami doono.
Ha ii sheegin inaan aniga ku badbaadiyay, haye dheh.
Waa yahay.
Hadda xor ayaa tahay. Gadaal ka bax. Waan laabanayaa intaan madaxa burcadbadeeda ii dareemin inaan wakhti badan qaatay iyo maqnaanshahaaga.
Abshir, waan ku baryayaa ha aadin howlgalka burcadbadeedda. Anigaa kuu ballanqaadaya inaan ku siin doono lacagta iskuulka.
Haye, taamkanay lacag isii kartaa. Maxaa dhici doona taamka soo socda? Iyo kan ku sii xigaba.
Marba hal tallaabo ayaan qaadaynaa.
Markaan aado howlgalkan, waxaan ka soo heli doonaa lacagta aan ku bixin lahayn iskuulka 2 sano, aniga iyo Nimco.
Waan ku baryayaa Abshir, been ayuu kuu sheegayaa. Inta badan markay dadku aadaan howlgal noocaan ah, way soo dhintaan ama xabsi ayaa la geeyaa.
Beentiisa ha ku sirmin, Abshir.
Nabaday, Hibo.
Waan ku baryayaa, Abshir, beentiisa ha ku sirmin.
Waxaa kuu roon inaad baxdid. Haddii ay ku arkaan adigoo xerga ku xirnayn, labadeena baxar ayaan galaynaa, Hibo. Bax, waxaa jirta meel gadaal oo aan isaga iyo tuugadaba ku arki karin.
Mahadsanid, Abshir.
Waxaa tahay midaan ka caashaqay hablaha caalamka dhammaantii dhammaantii. Waxaa tahay midaan ka caashaqay hablaha.
Sidee tahay, Bilan?
Dirir, waan ku faraxsanahay inaan ku arko.
Haa, sidii ay eeddadii Asli sheegtay, cidna ugama baaqan arooska oo waan ka soo qayb galnay.
Waan ku faraxsanahay inaad timaadiin.
Aniga xataa waan ku faraxsanahay inaan halkaan imaado. Berrito markaad iskuulka ka soo baxdid, shaah ma soo wada cabi karnaa?
Ee, waayahay, maxaan ku diidayaa?
Haye, waa ino iyo xilligaas.
Haye, bal sug aan soo fiiriyo in walaashay ay fiican tahay.
Haa, dabcan, waad soo fiirin kartaa. Xaawakiin, sidee tahay?
Waan fiicanahay, Dirir. Waan ku arkaa oo wakhti fiican ayaad ku qaadanaysaa arooska.
Oo ma waxaad ka maseersan tahay inaan Bilan la hadlo?
Aniga iyo masayr ah, yaa? Oo maxaan kaaga masayrayaa? Adigu waxaad tahay doob xor ah.
Waa runtaa, Xaawakiin. Waxaan go'aansaday inaan nolosha la sii jaanqaado. Wakhti dheer ayaan ku sugayay adiga.
Haye, oo waxaad rabtaa inaad carruurtayda Bilan u dhiibtid si ay u koriso. Ma sidaasaa qorshahaagu?
Bilan iyo aniga waxba nagama dhexeeyaan, Xaawakiin. Weli, laakiin yaa oghee. Adiga iyo hooyada ayaa i xasuusiya mar kasta inaan keligay ubad aanan kori karin oo aan u baahanahay xaas. Marka waxaan qiyaasayaa inaad ku farxi doontid in Bilan ay carruurta koriso.
Warkaaga waan ku qiiqsiyoodaa, ish.
Sidee tahay odaygii beledkow?
Waxaan rabay inaan idiin sheego in golaha odayaashu ay go'aan ka gaareen cidda la siin doono Hani iyo Hanad. Waxaa labadiinna oo ay idinla socdaan Hani iyo Hanad berrito subaxii laydinka rabaa inaad timaadaan golaha odayaasha si go'aanka laydinku sheego.
Waayahay adeer, waa mahadsan tahay.
Mahadsanid adeer, berrito ayaa inoo ballan ah.
Warkuba waa intaas.
Haa, berrito ayay wax kastaba kala caddaan doonaan.
Maxaad sidaas u samaysay, Dirir?
Oo maxaan samaynayaa?
Maxaad noloshayda ugu ciyaaraysaa?
Anigu noloshaada kuma ciyaarayo, Xaawakiin. Anigu noloshayda uun baan samaysanayaa. In muddo ayaan sidii qalfoof aan naf lahayn u noolaa. Laakiin sidaan kuma sii jiri karo. Xaawakiin, adigu noloshaada ayaad la haysataa. Ii oggolow inaan aniguna noloshayda hanto.
Alla Rabbiyow, alla Rabbiyow, qofkaasi Hiba miyaa?
Hibo, Hibo! Allah mahad leh uu ku soo badbaadiyey.
Anigu waan soo badbaaday, laakiin Abshir ma soo badbaadin. Waa inaan baxnaa oon soo badbaadinnaa.
Abshir miyaa tidhi? Yaah!
Haa Aamina, isaga ayaa iga soo badbaadiyey madaxa burcadbadeedda, laakiin hadda isagii ayaa raacay oo hawl burcadbadeednimo ayay aadeen.
Alla Rabbiyow, ma dhici karto. Maxaad ka wadaa, Hibo? Alla Rabbiyow.
Dadow, ina keena, aan Abshir u gormanne, ina keena.
Bal nasiib xumadan day. Soo kuuma sheegin sheekh, oo soo kuuma sheegin aroosyada aan qabiilka ku qanacsanayn meesha ay ku dambeeyaan? Bal eeg oo arag waxa socda.
Ilaahay ka cabso ceebla oo nacaybka jooji. Looma baahna sidan oo kale, waa ceeb, wax fiicanna maaha.
Doqon yahown, ma macallinkaagii dugsiga hoose ayaa ku soo baray sida gaadhiga loo wado? Nacas yahown. War yaa nacas, xaggeed ku soo baratay sida gaadhiga loo wado? Sidee jidkaad u soo galaysaa?
Aamus Mooge, haddii aad ogaan lahayd waxa kugu soo socdo, waad aamusi lahayd. Isii saacaddaas, kabaha iyo weliba silsiladda sida ugu dhaqsiyaha badan.
Maxaa jira? Miyaad soo waalatay? Ma maalin cad ayaad i dhacaysaa?
Sida aad maalinta cad u soo gelisid hubka daaqsan ayaan anigana kuu dhacayaa, saaxiib.
Oo adigu ma booliis ayaa tahay?
Waad hadal badan tahay adigu. Soo bixi alaabta aan ku dhahay, bixi. Ha igu qasbin inaan aniga xoog kaaga saaro. Ma fahantay?
Waayahay, waayahay, waa kan, hoo oo qaado saacadda iyo kabahaba.
Haa, looma baahno in alaabtan qaaliga ah uu dhiigga soo gaaro.
Dhiig soo gaara ah, laakiin waan idin siinayaa wixii aad u baahnaydeen. Kabahaasi waa qaali, saacadduna waa noocii u dambeeyey oo waa dahab. Naga dhaafa yaakhi.
Lacagta aan madaxaada ku qaadanayo ayaa aad ugu sii badan.
Madaxayga ah.
Maanta meel aad u baxaysid ma jirto, saaxiib. Maanta waxaan kugu dilaynaa qoryihii aad adiga suuqa madow ku soo gelisay daaqsan. Waxaan filayaa inaad Alle dembi dhaaf weydiisatay oo aad diyaar u tahay inaad Eebbe hor istaagtid.
Maxaad ka wadaa? Naa maxaad dhahday Hiboy? Alla Rabbiyow!
Doontii ciidanka ilaalada xeebaha way maqan tahay, iyagaa xaday.
Oo mid kale ma heli kartid miyaa?
Nasiib darro, hal xabbo un baan haysanay, iyadiina way qaateen.
Alla Rabbiyow, ma gaari doonno haddii aan qaadanno doonta kalluumaysatada.
Alla Rabbiyow, wiilkaygii anigaa halkaas dhigay. Wiilkaygii Abshir.
Inakeena aan soo raadinno qof kalluumaysta ah doontiisa aan ka daba tagno. Waan dadaalaynaa intii karaankeenna ah, Aamina. Daahir, wac dadkii kale ee tababarka ciidanka ilaalada xeebaha igala qayb qaatay.
Alla hooyo, Abshir ma badbaadi doonaa?
Alla Rabbiyo, wiilkaygii anigaa meeshaas xun dhigay, Allah.
Sidaasi maaha, sidaasi maahan. Waa ka xumahay, Aaminoy.
Baxi dhaaf, ha ila hadlin. Mar damba ha ila hadlin, Joofle. Weligaa igamaadan caawin korinta carruurta. Mar kasta adiga jaadkaaga unbaad iska cuntaa. Baxi dhaaf, idhaaf Joofle, warkaaga uma baahni. Alla Rabbiyow, Abshir, Abshir. Alla Rabbiyow, waan ku baryayaa, i badbaadi wiilkayga.
Hub miyaan u baahannahay anaga?
Dabcan haa, Abshir, hadda adiga ayaa noogu fudud. Macnaha adiga ayaa kor aadaya, annaga intannada kale waan ku difaacaynaa oo qoryahan kugu ilaalinaynaa.
Alla Rabbiyow, meel kasta hub ayaa yaala. Idinkana hub ayaa haysatiin, iyagana hub ayay haystaan. Qofka dhexdiina ku jira waa aniga, soo ma aha?
Isdeji oo ka fikir lacagta iskuulkaaga ee aad halkan ka heli doontid. Haye dheh, sallaankii waa la dhigay, haye, fuul. Dhaqso, degdeg Abshir, degdeg inta aysan fahmin inaan halkan joogno oo aan markabkooda fuulayno. Wah, waan daahnay.
Alla Rabbiyow, qoryaha aniga ayay igu soo jeedaan. Maxaan sameeyaa? Ma boodaa? Maxaan sameeyaa? Aa! Aa! Aa!
Alla Abshir, xabad baa lagu dhuftay, waa la toogtay. Ina keena, meesha isaga yaacna intaysan dilin nimankan. Ina keena.
Wah wah, si aan caadi ahayn ayay ku dhammaatay qaybteennii afraad ee riwaayaddeena Sahanka Nolosha. Wax badan ayaa ka dhacay inta lagu jiray xalqadani. Waxaan rajaynaynaa inaan u gudbi doonna qaybta shanaad si aan u ogaanna wixii dhici doona. Talow, Abshir ma noolaan doonaa? Maxaawakiin ayaa carruurta la siin doonaa mise Dirir? Talow, Mooga adduunka ma ku sii nagaadi doonaa maalin kale? Waxaana waxaas oo dhan ka ogaan doonnaa qaybta shanaad ee riwaayadda. Inta la gaarayo, waxaan jeclaan lahayn inaan ogaanno fikirkaaga ku aadan sheekadii ugu fiicnayd inta lagu jiray qaybta afraad ee Sahanka Nolosha. Sheekadee ugu fiicnayd inta lagu jiray qaybta afraad ee Sahanka Nolosha? Sheekadee ugu fiicnayd inta lagu jiray qaybta afraad ee Sahanka Nolosha? Fadlan nala wadaag fikirkaaga adigoo fariin qoraal gaaban si bilaash ah noogu soo diraya nambarka 354. Ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid. Wayna farxad gelin doontaa inaan fikirkaaga ogaanno. Waa inoo iyo wakhtiga xiga iyo dhacdada xigta ee nolosha jilayaasheenna xiisaa leh ee Sahanka Nolosha.